Waxaa weli taagan oo aan xal loo helin qabsashada markabka MV Sea World oo 19-kii bishan Luuliya lagu qafaashay xeebta magaalada Bareeda ee gobolka Bari. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo bayaan rasmi ah soo saartay ayaana si rasmi ah ugu dhawaaqday in markabkani agab iyo hub kala sido ciidanka Turkiga ee Muqdisho jooga, gaar ahaan xerada Turkisom, iyo ganacsato Soomaaliyeed oo isla magaalada ku sugan. Walow wax wacaal ah laga bixinin waxa labada wax iskugu daray, waxaana Puntland u jeediyeen inay markabkaas sii daayaan. Yeelkeeda, maamulka Puntland oo isna war midi midi kutaag u eg soo saaray ayaa sheegay inay horta markabka baarayaan, iyagoo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya ku casuumay inay baaristaa kasoo qayb galaan. Intii wixii ka dambeeyeyse ma jirin tilaabo rasmi ah oo la qaaday marka laga reebo waxyaabo ka socda daaha gadaashiisa. Ha yeeshee, imika waxaanu doonaynaa inaanu yara dul istaagno doorka ay dowladda federaalka lafteedu ku leedahay markabkan haatan lagu haysto magaalo maarsada Boosaaso oo markii dambe la keenay. Waayo, sababtu waxay tahay waxaa markabkan soo qabtay ciidanka booliiska xeebaha Puntland ee loo yaqaano PMPF, oo ah ciidan uu sameeyey islamarkaana maalgeliyo dal qalaad oo ah Imaaraadka Carabta, kuwaasoo aan wax wacaal ah laga haynin danta uu Imaaraadku ka leeyahay iyo waxa ay u qabtaan toona. Sidoo kale, ilaalinta xeebuhu waa shaqo u dhowran dowladda Federaalka Soomaaliya, mana la yaqaano sababta taa loo ergeeyey ama aan ugu yaraan looga hadal. Waxaase la fahamsan yahay in nidaamka federaalka ah ee haatan dalka xukuma uu markii horeba isagu ruqsadda siiyey ama ugu yaraan uu wax ka og yahay qorshaha uu Imaaraadku ciidankan ku samaystay iyo howlaha kale ee uu halkaa ka wado intaba. Dhanka kale, nidaamkii madaxweynihii hore ee Farmaajo waxa uu dalka ka eriyey Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena waxaa xilligaa dunida loo sheegayey inuu Imaaraadku sharci darro ku joogo gobollo ka tirsan dalka oo uu faragelin ku hayo, taasoo Imaaraadka ka dhigaysay dal fangoran oo gudaha Soomaaliya fowdo ka wada. Yeelkeed, Madaxweyne Xasan Sheekh isla markii uu xilka kusoo laabtayba wuxuu Imaaraadka usoo celiyey sharciyadii iyo xasaanadii uu lumiyey xilligii nidaamkii isaga ka horreeyey, waxaana taas u sahashay inuu dalka sidii uu doono uga hirgeliyo qorshayaashiisii guracnaa ee qaybi oo qulubta ku dhisnaa. Wuxuu xitaa xaalka Imaaraadku gaaray inuu dalka keeno agabyo aan la ogeyn ujeedka rasmiga ah ee laga leeyahay, haddii la keenayana ay tahay in lagu wareejiyo ciidanka xoogga dalka oo qura, sida raadaarka Israa'iil sameega ah ee ALM 2084 3D oo ah nooca casriga ah ee dijitaalka ah ee AESA, kaasoo la dhigay duleedka garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, oo ay warbixinada caalamiga qaarkood xusayaan in ciidan, hub iyo saanad looga diro dagaalka uu iminka Imaaraadku ka shidayo dalka Suudaan oo uu jilbaha dhulka u dhigay. Sidoo kale, raadeerkan ayay warbixinada caalamiga ah qaarkood sheegayaan in lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta, taasoo dabcan Soomaaliya mar qura qoorta u wadagelinaysa laba dal oo aynan dhaqan ahaan colla ahaan jirin oo kale ah Yemen iyo Suudaan. Tan ugu daranaysa waxay tahay in madaxdii dalka ee dowladda federaalka xukumayay ay damuuqsadeen oo arrintan oo idil ay ildaafla ku eegayaan, iyagoona dabcan ilaashanaya daraahiim yar oo ay Imaaraadka ku qabaan, sida uu Middle East Eye u sheegay Saalim Saciid Saalim oo ah khabiir dhanka ammaanka ah oo ka tirsan hay-adda Sitra Institute. Haddaba soo wada xooriyo, marka ay halkaa taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa haatan hayaa natiijada taban ee ka dhalatay siyaasadiisa isku kariska ah ee ludda iyo laftaba jecel. Waayo, haddii aad fasaxdo howlaha dal aad og tahay inuu fawdo istaraatiiji ah kugu hayo, fiidka xiga tareenkiisa falani wuu kugu soo farin goosan doonaa oo isla adiga ayuu ku dardari doonaa. Waana qiyaasta khabarka haatan kasoo yeeraya maamulka Puntland ee ah inay qabsadeen markab sifo sharci ah ugu ruqsaysan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku shiraacanaya xeebaha dalka. Waxaa sidoo kale madaxweynaha hortaalla digniin uu hore u siiyey madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan oo kala taliyey inuu siyaasad cad ku wajaho arrinta walaaca leh ee uu wado Imaaraadka Carabtu, oo aan dabcan arrintan ka marnayn. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.